Oo qashinqub ah oo daliigya leh oo meel laga keenay aan la garanayn oo mara cas iyo mara cad iyo mara akhtar oo laysu daray oo korkiina taalla, waa najaasul cujuub, waa najaas, waa najuub wey, waa najis, waa waxaan la garanayn, meel laga keenay garan mayno. Inaad hoos u ridaan ood gubtaan ood dhulka dhigtaan ood ciidda ka hoosaysiisaan baa gobonnimadiinnu ku jirtaa. Hadduu kaasi idin dul taagnaado oo uu dushiinna ka lusho, sharafkiinna iyo karaamadiinnuba waa baaba'santaha. Diinlaawayaal baa tihiin. Waxaad la mid tihiin dadka najuusiga laydhaah ee dabka caabuda baad la mid noqonaysaa. Si aydaan u noqon kuwa dabka caabida iyo kuwa caabida, haddii Alla kuu roon yahay, biyaha caabida iyo kuwa lo'da caabida iyo kuwa, haddii Alla kuu roon yahay, geesaha caabida, waa inaad noqotaan kuwo sharafkooga iyo islaamnimadooda ilaashto. Diintiinnu waxay ku xidhan tahay inaad xorriyaddiinna iyo gobolkiinna kaga shaqaysaan. Bointiga ugu dambeeya aadama ku noolaado, sharaf ku helaa, waa wuxuu isagu leeyahay. Eeg, islaamnima, islaam baa laynaga dhigay. Markaad dhalaysa gabadh baad guursanaysaa, meher baa lagugu xidhaa. Waxay kuu dhalaysaa wix dheecaankaagii bay dhashaa oo adaa kugu abtirsadaa. Ninna naag la kufsaday ilmaha laga dhalaa wacal baa la yidhaha, waa garac, qiime ma leh. Somaliland gobolka Awdal waxay ku joogtaa nidaamul wacal, waa nidaamka wacalka ah. Nidaamka wacalkaana siyaasad kuma dhisna. Maadaama ay Somaliland wacalnimo ku joogto gobolka Awdal oo wacal soo galay gobolka, waynaynu wacalkii goynaa. Gobolkii Awdal waa inaynu xalaal ka dhignaa. Marka saynu xalaal uga dhigaynaa? Waa inaynu inagu gacanteenna ku qabsanno, inagu maamulno, sharafkiisii maamulna. Saasuu gobolka Awdal ku xalaaloobaya, uu sharaf ku yeelanaya, uu diin ku yeelanaya, uu dadnimo ku yeelanaya, oo ummadda Soomaaliyeed uu ka mid noqonaya, oo uu ku ilaashanayaa qabka iyo gobonnimada iyo, haddii Alla kuu roon yahay, doorka ummadda Soomaaliyeed uu ku leeyahay, la inaguna ixtiraamaya ee Soomaalidu inagula dhaqmaysaa. Suldaanaad baa ku salaamay, soo dhow. Marka taasi ha la ogaado. Waan idinku boorinayaa inaad wixiina gaar ula baxdaan, tashataan, ka lib keentaan daruuf kastoo siyaasadeed oo idin hor taagan, si caqlila iyo si gobonnimana uga talisaan. Waa raganimo wey. Arrinta kale, siyaasadda Soomaalidu de waa la kala adkaaday baasha siyaasaddu. Suldaankii baan arkaya, odayaasha oo soo qabqabanaya. Waayo dee nin aan Soomaalida aqoonin baa dee waxa iskaga ayay iskaga qaldamayaan. Runtii Soomaalida garanaya baan ahay. Hadda Puntland baa ka soo horjeeda bay qaarkood ku doodayaan. Sooma Waqooyi Bari, ninka Waqooyi Bari dhisayba waa reer Puntland, waa reer Garowe, waa nin caasimadda deegaan ku ah, waa ninka Siciid Deni gadaashii madaxweynaha ka noqonaya Puntland. Asagii baa yidhaha inu kala firaaqaysanno. Walaadadaya waa Cali Xoosh. Wuxuu yidhi reerkeenni iyo dhulkeenni wuu isu balaadhnay, aynu kala firaaqaysanna. Waqooyi Barina waxeeda budadeeda gaar ha u tumato, Puntlandna inteeda kale gaar budadooda ha u tuntaan. Waa diray Waqooyi Bari. Eeg, isbeddel siyaasiya baa jira oonan hore loo arag. Wasiir Cali Xoosh baa yaa u soo qaatay gambarhkiisa oo soo fadhiistay magaalada Laascaanood muddo ugu yaraana 3 bilooda buunan dhinac uga bixin ilaa uu dhiso oo maamulkaasu halkaa ka hana qaado. Wana nin reer Garow, waad og tahay oo haddii Alla ku roon yahay, haddii cidi ka dambayso, ninka la yidhaha Siciid Cabdillahi Deni ninka ka dambaynaya wey. Nidaam weligiina way jirtay sheekadaas. Waqooyi Bari weligiiba inuu meeshaa ka soo baxayo cid kastoo siyaasadda taqaanaa way sii ogey. Waqooyi Bari gobol inuu noqonayo, federal systemka inuu ka mid noqonayo, 1993 baanu ogey, 1991 baanu ogey. Hadda wax dhashay maaha, waa waxaanu weligaya ka warqabnay oo siyaasiyiin xilliga uu imanayaan aan la garanayn. 2 sanno ka horna waa kaa yimi ee hadda shaqaynaya. Reer Awdalna waa la ogaa oo waanu ognahay oo weligoodba inay gobol gaara noqonayaan waa la ogaa, waana sababta Somaliland loo sameeyey. Tusaalaan idin tusinaya ee sanad markii Soomaaliya burburtay, Maxamed Siyaad ka baxay meesha, jabaabihii adkaaday oo dee la socda Etoobiya, Etoobiya taageeraysay, oo SNM ay qayb ka ahayd, oo USC ay qayb ka ahayd, oo beesha Hawiye awooddeedu ahayd, iyo SSDF oo beelaha Hartiga oo gaar ahaan Majeerteenku ay maamulayeen, iyo SPM oo Ogaadeena oo iyaguna hadda Jubbaland dee awooddoodu xaggaa jirto. Markay awoodahaasu dhaceen, maxay dowladnimo Soomaaliyeed u dhismi weyday? Dadka hadda nooli ma oga inta badan. Dee dadka siyaasadda ku jira waa ogyihiin, laakiin dadka hadda soo kacaya ku kacay say Soomaali u taalla hadda ma garanayaan.
SNM maxaa ku kalifay inay tiraa waqooyiga Soomaaliya aanu jarayna? Ilan halgan waxay iclaankooda SNM waxaa ka mid ahaa inay la dagaalamayeen dowlad military ah oo Maxamed Siyaad iyaga dadkooda cadaadiyey. Doodooda sow taa ma ahayn? Maxaa iska bedelay oo ay ula yimaadeen barnaamijkan? Barnaamijkan waxay ula yimaadeen inaanay Soomaaliya dhexdeedu iyagu beel ahaan aanay ku itaal yaraanayaan bay la yimaadeen. Reer Awdalna waa u tageen oo waxay ku yidhahan, war Soomaaliya labadeeniiba waa ku itaal yaraanaynaa, aynu waxda samaysan. Waa qodob. Reer Awdal waaba soo dhaweeyeen oo 1991 waa tia Burco lagu heshiiyey. Qodobkii yaa dilay? Qodobkii iyagaa dilay. Wixii bay nimankii waa isleekaysiiyeen oo waxay ku leeyihiin Ingiriiskaa dowlad noo yaqaanay, oo wixii aynu 1991 samaynay yabyabka ahaa ee Soomaali ka fakadka aba maba ahaba, Ingiriis baa ku sameeyey. Waaya, Ingiriiska caddayntiisii ii keen, Ingiriis inuu dowlad kaa dhigay. Bal Ingiriisku ha yidhaa Somaliland dowlad baan u aqaanaa. Mistake bu ahaa. Waxa keentay daruuftii bolotigii siyaasiga ee waktigaa taagnaa baa keenay. Ingiriiskii ma ku aqoonsan yahay? Waa maya. Maxaad markaa igula hadlaysaa markaa? Maya, haddaan loobiistayaal Yuhuudi iyo Maraykana baan kiraysanayaa, dabeedna kuwaasaa ictiraafiisa oo dhacaya. Markaa survive baan ahay, exit baan ahay, waxa weeye daaqadan ka boodaya. Alright, maxaa dadka reer Awdal ugu jira markaa haddaad ictiraaf hesho? Reer Awdal maxay ka faa'iidayaan Somaliland haddaad ictiraaf hesho? Ii fasir. Maya, walaalaynu nahay, way isu ekaanaynaa, way isu dhex milmaynaayo. Boorama, Boorama anigaa leh, Hargeysa adigaa leh, Burco adigaa leh, Cerigaabay intaan ka deganahay adigaa leh. Oo kaa tero waxa weeye dharka lama wada xidho. Nin kasta laba ninoo wada dhashay baa ninba dhar gooniya gadanaya oo carwada u aadaya. Ma waxaad ii keentay dharkaynu wada xidhanaynaa? Waxaad adigu gaar u leedahay maxaa kuu diiday? Waxaan anigu gaar u leedahay ila Ingiriisna kuma ictiraafsanaa. Marka dadka noocaa u fakaraya waxaa la diidayaa, hataa haddiiba Somalilantu ay la ogolaado oo la yidhaha waynu ogol lahay. Tusaalaan idin siinaya, yidhaa reer Awdal hadday yidhahdaan Somaliland aanu isu raacsanna, qayb baanu kana, awoodda systemka Somalilanta la yidhaah waxa laga bedelo, hala reform gareeyo, ra-iisul wasaare ha la sameeyo si awooddu aan laysugu dhici karin oo shaqaalaha loo kala boobi karin, oo si baarlamanka siduu u yaalla waxa laga bedelo, percentageka baarlamanka ha la bedelo. Ma yeelayaan bay kula tahay? Ma yeelayaan. Hadday taa yeelayaan, Soomaaliyaba kamay go'een. Waxay rabaan system iyagu leeyihiin oo adigana lagugu taliyo ood madluun ka dhex noqoto, madluun nin iska taagana aan qiimi lahayn, oo sidaa Saylici ku xaraariga ugu dambeeya markuu sii dhimanaya gacanta layma sii day. Reer Awdal markaa hadday u noolaanayaan in gacanta layma sii day, nidaamkaasay ka mid noqonayaan. Waxay noogu filan Saylici gacanta layma sii day ninka ku noolaanaya wuxuu leeyahay Ilaahay u diidayo, waxaad ku hoos noolaanaysaa kaasu. Qaar hadda iyagu isgadaya oo waxaad u malaynaysaa kursi yar in meeshaa laga siiya isu gadaya baad noqotayada qaar. War ama iskada maaha iskadin. Dadka reer Awdal political siyaasadda Somaliland taalla wax allaala waxay ka faa'iidayaan ma jirto. Wax allaala wax ama isgad ama u shaxaa tag ama ayaydaa sawirkeeda u gee, waxaad rabta shub. Reer Awdal wax Somaliland la yidhaah oo faa'iidaa uguma jiro, adiguna ka keeni maysid, cid kalena kama keenayso. Kii shalay madaxweyne ku-xigeenkaana kama keeni karo, kan hadda joogaana kama keeni karo. Isagaa shaqaale raadisa oo hadda markii kursigii la qaataba wuxuu leeyahay anna edaday iigu hoos qof. Hataa ma qaadanayo. Taliyaha sirdoonka hortiisa lagu qaadanaya, taliya sirdoon ku-xigeenka wiil yar abti u ahay easy waxaa lagu hor qaadanayaa. Haddii alla ku rooyahay, taliyihii la qaadanaya ku-xigeen yar iga sii buu ku leeyahay. Waa tuugsi. Inaad tuugsigaa ku jirto, saa gacmo hoorsado weyn inaad noqoto mooye ood saa u hoos taagnaata. Laakiin waxaad adigu kuuga Cali Xaamud miyaydaan arag? Cali Xaamud oo cid mid shumiya, mid gacanta ka goosanaya, mid jeebka gacanta ka gelinaya, intaa tuugsi buu ku nool yahay. Hadda ninkaas waxaa lagu leeyahay familigiisu waa ganacsato, xoolay haystaan. Ilaahay baa halligay, waa wax Ilaahay xagga kale ka halligay. Inuu tuugsada buu ka doorbiday inuu sharaf u noolaado. Ya uu tuug waa laba isi saddex isi Ilaahay hanti baabuu ku siiyey oo waxa weeye aabihii baa ganacsadaha, waxoogaa dhaxlaa looga tego buuran, waxna waa kusii shaqaysteen. Haddana taasi uma muuqatee tuugsi buu ka jecel yahay, wuu tuugsanaya, wuu tuugsanayaa. Marka dowladda federaalku istaraatiijiyad fiican baanu ka rabnaa inay kala shaqaysa dadka reer Awdal. Waxaan kaloonu aan anigu Aan inta badan danaynaya reer Awdal oo idinkuna gobonnimadiina u istaaga. Haddaydaan gobonnimadiina u istaagin, cid idin caawin kartaa ma jirto. Aadamuhu isagaa isa samato bixiya. Tala nin laa u galgasha bay Soomaalidu tidhaa, tolna waa u irkiyaa. Haddaydaan gobonnimadiinna u dhaqaaqin oo idaan idinku isbadbaadin oonan sharafkiinna, hadda ninkaa magacaa sitaan no bay no gay, ninkaa magacaa sitaan no bay no gay iyo mushkuladda aydaan soo dhandhimin, wallaahideena waxba wax salleelo lagu helayaa ma jiraan. Salleelo ku heli maysaan. Gobonnimaa lagu helaa. Gobonnimada waa loo dhintaa, dhiig baa loo qubaa, sharaf baa, sharafta waxaa loo helaa dhiig baa u qubaysaan dhiiggiina. War wiilka Burco laga keenay Boorama ma ku dhex dagaalami karaa iyo Lughayo iyo Saylac iyo kuwa dhex? Waa miskiin laaji weeye, ma dagaalami karo. One hour ka badan baad sheegtay, 2 minutes kuma dhex dagaalami karaya, uu baxsanaya, naftiisu la cararaya, itaal male. Wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisii orod ugu noqdo. Ku tashta marka dhulka idinkaa leh, idinku Ilaahay idin siiyey, hadyad Ilaahay idin siiyey wey. Hadyadda Ilaahay ku siiyey hadduu nin kale kaa qaato, karaama laawaad noqonaysaa, sharaf. Hadyadda Ilaahay ku siiyey ilaasho, waa dhulkaaga, dhulkaa adduunka ugu qaalisan dhul weeye. Waxa qiimaha bini aadam dhulka aynu ku dul dhalannay, aynu ku dhalannay, laynagu aasayo, yaynaan cid kala siinin. Awdal hadday Somaliland ka mid noqoto, waxay ka dhigan tahay inaynu Awdal gadnay wey. Awdal waxaynu ka iibinay dad aanan u dhalanin baynu ka iibinaynu siinna, gobolkeenni baynu iibinay. Gobolkeennu inaanu iibsamayninna waxaynu ku caddaynaynaa inaynu nidaamka maalayacniga ayna dul jooga ka erinna, meesha ka saarno. Itaal male, ciidan ma haystaan, waxay haystaan uma jirto. Kaba ay masaajidada ka xadayaan. Waa bal hadda daya. Ku tashi bay u baahan tahay marka inaynu ku tashanno bulsho ahaan, lagu baraarugsanaado oo wixii majaajilla aanan laynooga dhigin in laynagu yidhahdo Soomaali waa isu imanaysaa, meesha nabad baynu ku haysanaa. Faysal baa beri reer Awdal caayey. Faysal Cali Waraabe nin laydhaah baa maalin buu deelqaafay oo dhallinyara isu dishay meel kubadda lagu cayaaro oo degmada Boorama ku taalla. Baa qolo Hargeysa ka timid dhallinyara ku laysay, dhallinyaro reer Boorama allaysay. Faysal waa qabiili, markaa isma kontarooli karo. Wuu caayey reer Awdal markaa, maadaama dhalinyaro reer Hargeysa ah qoladii reer Boorama ay ku laayeen Boorama, oo dee waa dhalinyaro de waa dhalinyaro yar yar oo 19 jiraaba isdilay, 18, 17. Halkaasaa qabyaaladii Faysal baa soo kacay, soo uu caayay markaa. Awdal buu ku miisay. Reer Soomaali maxay ka dhexe ahaayeen? Mar bay ra'iisul wasaare ku-xigeen ka qabteen. Waxba weliba annaga bilaash ku siinay madaxweyne ku-xigeen, waa u diidi karayna. Wax noocaasa buu sheegay. 2 year markaa Faysal ma tegin gobolka Awdal. Ya reer Awdal waa dad iska iloobaya ninkii shalay toola maagay. Dabeedna doorashooyinkii baa la gaaray Somaliland. Markii doorashooyinkii la gaaray baa ku hadda Buuni la yidhaho meelaha ka hadhadla ayuu guddoomiye ku-xigeen ka dhigtay. Buuni baa u yeedhay, ku yidhi: "Cidna kula hadli maysa, anaa Boorama ku geynaya iimo." YouTube-kay ku jirtaa Buuniyo Faysal Cali Waraabe gacanta hayo doqonkii Boorama, meeshii la odhan jiray doqonka, suuqii maqaaxiyaha ay maqaaxiyuhu ku yaaleen, isagoo sidii ilmo yar oo la dhalay oo kale Faysal Cali Waraabe gacanta haya oo wareejinaya oo le anaa dushaydaad ku socotaa, reerkaygii anigaa ku difaacayna oo suuqaan ku wareejinaya, oo Faysal hangool iyo dhinaca ku sito, uu isleeyahay armaad wixii aad tidhi laguu dilaa, ila nin dakana qaba weeye. Waa waxbuu sheegay use nin miyir qaba oo reer Awdala armaad la helaayo, intuu seef soo qaato adoo suuqa dhex lugaynaya kurta kaa jar, qoorta kaa gooya. Doqon ma waaya la dhex marinaya. YouTube-ka ku jirtaa. Waxa wada Buuri baa xambaarsan oo sita oo markaa guddoomiye ku-xigeen u ah Faysal Cali Waraabe. Markaa muxuu dadkii reer Awdal waa iska dhex wareegay. Cid xusuusata 2 sana ka hor wuxuu ku hadlay reer Awdal aflagaadada uu geysay cidima xusuusato, cidima haysato. Waxa damaanad qaaday ninka la yidhaha Buuni. Buuni baa gobolkii ku soo celiyey Faysal oo 2 sana aanan gobolka Awdal aadin. Buunigii hadda Hargeysuu joogaayo, Muuse Biixi buu ku waashay iyo beerta Muuse Biixi buu qayb ka seexdaa. Isma dhahayo war kii aad adigu Awdal geysoo fulay ah oo baqanaya ayaa xisbigiisii bannaanka kaa dhigay. Weliba Faysal maalintuu Buuni xisbiga ka eriyay wuxuu rah yaroo gaaban oon aniga xisbiga guddoomiye ku-xigeen ka dhigtay buu ahaa. Abaal wuxuu uga dhigay inuu laad kala daalo Buunigii Boorama noogu keenay oo yidhi anigaa ku difaacaya reernimo.
Oo dee Buuni baa gacantii haya, cidina lama hadli karaysa magaaladii, oo magaaladii buu qaybtii iyo reerkiisii baa jooga. Haddaba garat, wuxuu inoogu abaalguday inuu xisbigii ka saaro Buunina. Halkan waxaan u marinaya, war Buuniyow, tolnimada waxaanan ahayn heli maysid. Muuse Biixi isu qolo noqon mayno, qabiilina kama dhexeeyo. Hadduu dhimanayo, hadduu noolaanayo, hadduu dhergayo, wax allaala wax qolonnimo oo naga dhexeeyaa ma jirto. Muuse Biixi wuxuu la mid yahay ciraha xiirxiiran buu la mid yahay hadda meesha jooga. Waxna way.